Aad baad u mahadsan tahay, Nuurdiin Shardi. Subax wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walba aad naga dhageysanaysaan. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa xalay qarxiyo miinooyin lagu aasay xaafadda Baar waxay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa Nuurdiin Shardi ayaa la diyaara.
Wararka laga helayo qeybo ka mid a degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in xalay xaafadda Baarwax ee degmada Warta Nabadda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa Gaashaan howlgallo xoogan ay ka sameeyeen. Howlgallada oo u muuqday kuwo qorsheysanaya ciidanka Gaashaan oo sida gaarka u tababaran waxa ay ka sameeyeen xaafadda Baarwax ee degmadaasi Warta Nabadda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo soo saaray miinooyin lagu aasay xaafadaasi islamarkaana qarxiyey. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ismaaciil Oronjo, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka Gaashaan ee sida gaarka u tababaran in laba qarax oo nooca miinada dhulka lagu aasaa ay ka soo saareen xaafadda Baarwax ee degmada Warta Nabadda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana halkaasi ay ku qarxiyeen. Ciidanka Gaashaan ayaa sidoo kale beegsaday hooy ku yaala xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, hoygaasi oo lagu tuhmayay inay ku sugan yihiin rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ciidamada Gaashaan ayaa dhinaca kale waxa uu u muuqday howlgalkooda mid qorsheysan, islamarkaana jawaab celin u ahaa weerarada Al-Shabaab inta badan ay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan qaraxii ugu dambeeyey ee shalay ay ku weerareen afaafka hore ee bar control oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuurdiin. Guddiga dhismaha Galmudug ayaa tababar u furay odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Cabdinaasir Baylahna, guddoomiyaha guddiga maamul dhisida Galmudug, warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in tababar ay siin doonaan odayaasha soo xulaya xildhibaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in tababarkaasi ay muhiim u yihiin, islamarkaana odayaashu ay waxbadan ka faa-iidayaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in tababarku uu yahay qeyb ka mid ah aqoonta odayaashana looga baahan yahay in ay dardargeliyaan ayna ku dhaqmaan waxyaabaha ama casharada laga siiya tababarka.
In aan sameyno ku tababarista odayaasha dhaqanka habraacyadii ay mari lahaayeen inta ay soo xulayaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Intaas markaan isla gaarno kadibna waxaan guda gelaynaa, haddii Alla idmo, xalinta khilaafaadka ama cabashooyinka ka dhasha xulistaas ayaan guda gelaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kabacdina waxaan rabnaa markii xalintaas aan ka dhammaano in aan maaragtay marino nidaamkii iyo kala shaandhayntii iyo habraaciddii in xildhibaanadu ay soo mareen broseskii saxda ahay oo ay markaas uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kadibna waxaan maaragtay isku keeni doonaa oo aan maaragtay dhaarin doonaa xildhibaanada Galmudug.
Galmudug ayaa la filayaa in dhowaan ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka, iyadoona guddiga dhismaha maamul dhisida Galmudug ay wadeen qabanqaabada iyo dardargelinta ah sidii halkaas doorasho ay ugu dhici lahayd. Gudoomiye waaxeed ka tirsanaa degmada Hiliwaa oo kamid ah 17-ka degme gobolka Banaadir ayaa saakay lagu dilay gudaha degmadaasi. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa faahfaahinaya.
Kooxa ku hubeysan bastoolada ayaa aroortii hore saaka ku dilay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa degmadaasi, haweeney la sheegay inay ka mid ahayd maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Haweenada la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Nasre Cali Geesood, waxaana la sheegay inay ahayd guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Kooxa ku hubeysan bastoolada ayaana dilkeeda geystay, waxaana la sheegay inay goobta isaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Hiliwaa ayaa gaaray goobta dilka uu ka dhacay, kuwaasoo halkaa ka sameeyey baaritaano kooban, soona qaaday meydka marxumadda. Maamulka degmada Hiliwaa iyo ka maamulka gobolka Banaadir si rasmi ah uma aysan cadeynin in marxumad Nasre Cali Geesood ay la shaqaynaysay maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, balse dadka deegaanka ayaa sidaas Shabeelle u xaqiijiyey. Weli ma jirto cid sheegatay dilka Nasre Cali Geesood oo ka mid ahayd haweenka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo aroortii hore saaka lagu dilay degmadaasi.
Mahadsanid, Mahad. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in loo gurmado qoysaskii eheladooda ay saameeyeen qaraxii dhowaan ka dhacay Ex Control Afgooye.
Mar kale Nuurdiin Sharda ayaa waramaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cusmaan Cilmi Maxamed Cusmaan Daalo, oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay in ay gargaar ay u sameeyaan dadkii ay saameeyeen qaraxii dhowaan ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo galaaftay nolosha dad badan. Wasiir Daalo ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii gurmud loogu fidin lahaa dadkaasi, isagoona sheegay in qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyagana loogu baahan yahay in ay u gurmadaan dadka ay saameeyeen qaraxaasi ka dhacay Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho, kaasi oo galaaftay nolosha dad badan oo ku sugnaa halkaasi.
Oo ah in qoysaskaas loo gargaaro, loo kaalmeeyo, arday beddelkooda waxbarata oo iyagu waxbarashadooda ka madax bannaan tahay loo ballanqaado, la garab istaago si ay u soo baxaan kaalimihii ay banneeyeen wiilashii iyo gabdhihii ka baxay meeshaas si loo buuxiyo. Marka dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno oo aan garab istaagno waalidiintii ay ka baxeen carruurtaas dhalinyarada ah oo mustaqbalka ifaya oo dalkeenna iyo dadkeenna dhammaan ay anfici lahaayeen, leanno haddii ay wax baran lahaayeen ma anfici karayn keliya waalidkii iyo hooyadii iyo aabbihii keliya, waxay anfici lahaayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay anfici lahaayeen. Intaas markaan dhaho.
Dhowaan qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye waxa uu galaaftay nolosha dad badan, kuwaas oo ku sugnaa Ex Control Afgooye, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay guddi gurmada u magacaawday arrintaasi, islamarkaana loo gurmadayo dadka ay saameeyeen qaraxaasi ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa sheegay in ay soo xuli doonaan xildhibaano tayo leh. Imaam Cumar Macalin Abshir ayaa oo ka mid ah odayaasha saxiixayaasha xildhibaanada ee Galmudug ayaa waxa uu sheegay in ay soo xuli doonaan xildhibaano tayo leh, islamarkaana wax badan ka qaban doona arrimaha Galmudug una adeegi doona shacabka ku dhaqan halkaasi. Waxaana uu sheegay in xildhibaanadan tayada leh ay soo xulayaan ay yihiin kuwii soo dooran lahaa madaxweynaha Galmudug iyo guddoonka baarlamaanka 4ta sano ee soo socota.
Hadda la taagan yahay marka laga bilaabo saacadda anigu aan kula hadlayaba, wixii xildhibaanadaas in la gudbiyo oo la diiwaan geliyo waa lagu ballamay, ballankaasi waa lagu ballamay, shaqadaasna waa lagu dhaqaaqay, waana la fulinaya. Beri laga bilaabana hawshaas toosaa loo gelaya, ama saacaddan aan kula hadlayaba waxay ka bilowda hawshaas hore in loo galaa lagu balansay ilaah idinkeeda iyo odayaasheeda. Galmudug horta sideedaba marxalado kala gedisan iyo mowqif kala gedisanay soo martay Galmudug. Galmudug xilliba meelay joogtay 2015-kii cadaadaha lagu dhisay, hadeerna insha Allahu Dhuusamareeb in lagu dhisaa lagu balansay haddii la yidhaahdo. Xildhibaanada sidaasay maaragtay, xildhibaanada haddee isku xero iyo isku guri kuma jiraane, kolleyba shuruudo unbaa qoran, shuruudahaasaan rajeynayaa in lagu dhex shaqay doono haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyadoona uu ka yimid magaalada Dhuusamareeb. Intuu ku sugnaana halkaasi waxa uu kulamo goonigooniha kula qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee ku sugan halkaas. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Dhegeystayaal, wararka ka baxsan Soomaalida markana, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa xalay fiidkii xilliga saacadda Bariga Afrika jeediyey hadalkiisii ugu horeeyay ee duqeyn Iiraan u geysata xeryaha Mareykanka ku leeyahay Ciraaq. Trump ayaa sheegay in ciidanka Mareykanka aysan waxba ku noqon weerarkaasi, wuxuuna sheegay in Mareykanka uusan u baahnayn in awoodiisa militari adeegsado mar walba. Hase yeeshee Trump ayaa sheegay in cunaqabateyntan dheeriya uu ku soo rogaya Iiraan, caalamka ayaa ka walwalsan in jawaab militari Mareykanka uu ka bixiyo duqeyntii Iiraan.
Odayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanna guud ahaan waa naga intaa warkii subaxood ka dhegeysa.